Munaasabad lagu xusayay aas-aaska midowda ardayda horumarinta Buulamareer ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi waxaa inooga qayb galay wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyaali, warbixintaana nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadda xuska 4 sano guuradii kasoo wareegatay midowda ardayda horumarinta Buulamareer waxaa barbar socday munaasabad kale oo lagu soo dhoweynayay ardayda doonaya iminka inay jaamacadaha galaan ee kasoo jeeda Buulamareer, kuwa minxa dibadda helay oo safar oo baxayo la sagootinayay, iyo weliba sidoo kale kuwa iminka jaamacadaha bilaabayay. Waxaana ugu horeyn munaasabadda hadal furitaana ka jeediyey guddoomiyaha midowda, Cabdulqaadir Nuur Ciise.
Midowda ardayda horumarinta Buulamareer oo barnaamijkan soo qabanqaabiyey, odayaashooda iyo dadka deegaanka oo dhan way ku mahadsan yihiin. Midowga ardayda horumarinta Buulamareer markaan hordhac ka sameeyo, dadka yaqaano way yaqaanaan, dadka aqoonna aan brief ka siiyo. Midowga waxaa la aasaasay sanadka markuu ahaa 2004-tii, 2014-ka bisha Mars ayaa la aasaasay. Waxaana loo aasaasay keliya in dhallinyarada reer Buulamareer waxqabadkooda iyo iska warqabkooda inay mideeyaan.
Intaasi kadib guddoomiyaha Majmaca Culimmada Soomaaliyeed, Sheekh Axmed Macalin Nuur, iyo weliba sidoo kale Suldaan Axmed Maxamed Xuseen ayaa hadallo ku aadan waxbarashada muhiimadda ay leedahay ka jeediyey goobta.
Annaga annakuna iyagaan ka midnahay. Waa minxaan u raadinay oo haddaa la kuu roon yahay, shan arday baa ku jirtay ardada la dirahayo. Nasiib bay ku noqotay, labaa heshay, saddexna ma ay helin. Shantuba inay wada helaan baan jeclayn. Hadda oon 20 hadday u badataa aan dirayno, waxaan rabnay Buulomareer inay rubac ku yeelato, shan arday ay ka helaan baan rabnay, laakiin nasiibkay noqotay.
Barnaamijyadayna waxaan ku soo dhammaynay cayaarna waa tumi jirnay, gurbaanna waa garaaci jirnay, laakiin hadda waxaan u soo jeesan inaan wax baranno, ilmahayna wax ay bartaan, firka naga soo jeedo gadaal ay wax bartaan. Maqaamka aan raadinayna kaas waaye. Dadkii naga tegay oo 10 sano naga hormaray waxaan rajeeyaynaa hadda inaan ka daba tagno.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay xubno fara badan oo ka socday jaamacadaha gudaha, kuwaasi oo dhammaantoodba sameynayay ballanqaadyo waxbarasho. Waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha gacan ka geystay dadaalada waxbarasho iyo horumarinta dhalinta deegaanka Buulamareer. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xidhay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed, Cabdifataax Xaaji Cabdulle.
Kow, Buulmareer waxaan u baahannahay inaan helno isbitaal guud ayaan u baahannahay inaan helno, waana tan hadda qorshaheeda lagu jiro oo run ahaantii annaga qayb weyn aan ka qaadan doono hadduu Ilaa raalli ka noqdo, haddii hay-adahu maaragtay garab laga weydiiye ay tahay iyo haddii maamulka oo si toos ah uu qayb qaata ay tahayba. Jaamacadaha markaan wax ka baranno, qofkaa markaasi magaalada uu jooga shaqo ka haynin, waxaa la rabaa inuu Buulmareer ku laabto, iskoolkeeda macallin ka noqdo, MCH keeda kalkaaliye ama kalkaaliso ka noqdo, isbitaalkeeda dhakhtar ka noqdo, maxaa la yidhaahdaa, kulli guud ahaan adeegyada bulshada qayb ka noqdo oo maamulka qayb ka noqdaa laga rabaa.
Habmaamuuska munaasabadan ayaa waxay uga duwaneed munaasabadaha kala duwan, iyadoo ahayd mid ay soo abaabuleen dhalinyaro iyagoo isxilqaamay. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.